Suldaan Cabdiraxmaan Good oo markan sheegay inuu xaal ka bixinayo wixii lagu yidhi Cabdulaahi Dareewal, dhanka kale wixii Cabdulaahi yidhina ay yihiin saamax iyo wax kama soo qaadaan. Safaaradda Jayne ee magaalada Muqdisho oo maanta kulan la qaadatay wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya iyo war-saxaafadeed ay soo wada saareen oo markan u muuqdaa inay sheegayaan inay difaac hal meel ka wada geli doonaan si loo badbaadiyo waxay ugu yeedheen hawada Soomaaliya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Aan ku bilaabo. Safaaradda China ee Muqdisho ayaa kulan la qaadatay qaybo ka mid ah hay-adda duulista rayidka Soomaaliya maanta. Kulankan ay albaabadu u xidhnaayeen, saxaafadduna bilowga hore ka caaganeyd, ayaa laysla soo hadal qaaday sidii Jaynuhu uu gacan uga geysan lahaa caawin sare oo markan la siiyo hawada sare ee Soomaaliya sidii ay si buuxda ugu maamuli lahayd. Tan iyo markii Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkooda hawadu uu bilaabmay ee xaaladdu cirka isku shareertay, Soomaaliya ayaa waajahday culaysyo kala duwan oo arrintaas, inkastoo bilowgii hore Soomaaliya dhayalsi badan ay muujisay iyo sahashasho, iyadoo sheegtay inaanay jirin waxay ka bedeli karayso Hargeysa Somaliland hawada Soomaaliya oo iyadu si buuxda u maamusho haddii ay tahay Muqdisho. Waxaasoo dhanse waxaa been ka dhigay markii la gaadhay xilligii wasaaradda duulistiiyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland go'aamisay in go'aanka kama dambaysta ah ee qaran la fuliyo 10-ka Nofembar sannadka 2025, maalintaasoo si toosa loola xidhiidhay diyaarado kala duwan oo isticmaalayay hawada sare ee Somaliland, loona sheegay digniintii kama dambaysta ahayd hawada Somaliland inay haystaan, taasoo culays ku noqotay Soomaaliya. Waxay soo saartay laba waraaqood oo kala dambeeyey, balse jawaab celinta ay ka heshay meelaha ay u qortay ayaa ku noqday mar kale xanuun iyo xabad. China ayaa markanse toos ugu soo biiray dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya ee hawada sare, isagoo filashadiisu tahay inay qayb ka tahay Taiwan. Inkastoo Jaynuhu dagaal qaawan la galo gees kasta, doox kasta iyo darmo kasta oo soo dhoweysato Taiwan, haddana dagaalka hawada ee xilligan ee Jaynaha ayaa macno weyn u samaynaya, taasoo si weyn indhaha caalamka u tusaysa heerka qadiyadani ay taagan tahay markan iyo muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay tole beesha caalamka, ergooyinka kala duwan, mas-uuliyiinta xafiisyada diblomaasiyadeed ee siyaasadeeda ka furan Hargeysa iskugu yeedhay. Dhammaantoodna waxay hordhigtay go'aanadeeda markan kaga aadan dagaalka iyo xiisadda cusub ee hawada Somaliland oo markan duulaan gardarra ay ku soo qaaday Soomaaliya. Soomaaliya oo arrintaa ka jawaabaysa ayaa markan iyaduna u yeedhatay China oo ay ka dalbatay qalab ay sheegtay inuu muhiim u yahay markan inuu la soo gaadho Jaynuhu si ay si buuxda ugu maamusho hawada. Jaynaha ayaa ballanqaad rasmiya u sameeyey inuu keeni doono, tanoo muujinaysay dagaalku markan inuu noqday Soomaaliya iyo China oo isku dhinaca iyo Somaliland oo difaacanaysa qadiyadeeda haweed iyo xuduudaheeda aasaasiga. Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay inuu ka raali gelinayo Mujaahid Cabdulaahi Dareewal oo uu sheegay inuu yahay nin weyn oo muxtarima, hadal miidhiyaha loo mariyey oo isaga lagu duray. Dhanka kale waxa uu sheegay wixii Cabdulaahi Dareewal isagu hore u yidhi dhammaantood inay yihiin waxba kama soo qaadaan iyo saamax oo cid u raaci karta iyo cid u haysan karta aanay jirin. Waxa uu hadal u soo jeediyey markan u muuqanaya digniin, dardaaran iyo fariin beesha uu ka soo jeedo, oo uu sheegay markan inaanay jirin dow iyo dariiq ay ku difaaci karto madaxweynaha oo ula siman bulshada kale ee reer Somaliland. Nin kastoo isku daya madaxweynaha inuu ku difaaco afkiisa isagoo deegaanka ka soo jeeda arrimo aan ahayn kuwo siyaasadeed iyo wax loo wakiishay isaga xilliga, inay noqon doonto aragti qabiilun inuu ku difaacayo, taasina aanay samcad ahaan xilligaa wanaagsanayn. Waxa uu u soo jeediyey beeshiisa markan inaanay kursiga iyo wada fadhiyi karin miidhiyaha ee ay iskaga dareerto kana kacdo miidhiyaha markan, oo ay iska dayso jawaabaha qumaatiga iyo kuwa aan qumaatiga ahayn, khalad iyo saxba ee hawada ay marinayso marka ay soo baxaan hadallada kala duwan. Waa kan Suldaan Cabdiraxmaan Good oo haddaba arrimaha ka hadlaya.
Cabdilaahi wixii lagu yidhi xaal baan ka siinayaa, wixii isagu yidhina waa maaf. Garxajisow, kursiga iyo miidiya lama wada fadhiyo. Dowladdaa la maagayaa, qarannimaa lagu maagayaa. Ma difaaci kartaan, idinku ma jawaabi kartaan. Haddii xitaa waxa lagu maagayaa ay been yihiin, Ninka Garxajise ka jawaabaa nin reernimo ku difaacaya cirun buu noqonayaa oo isagaa kii wax yidhi ka ceeb badanaya. Haddii reernimo laydinku maagana, kursiga ninka fadhiyaa laydiin jifaynayaa, iyadana ma jawaabi kartaan. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa FIFA Media iyo howlwadeennadiisa. Mar saddexaadka anaa idin yeedhay oo idinku yeedhay laba kelmadood oo kooban oo aan isidhi maanta way munaasib weeye. In labada kelmadood waxay yihiin: ayaamahan waxaa jiray hadallo isdhaafdhaafayo oo kelmad hadal uu yidhi odayga weyn ee reer Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, oo ah nin muxtarima, waayeelka Somalilandna, raggii waddanka xoreeyey ah, oo de falcelin badan laga sameeyey, dad badani ka hadlay, oo intuu yidhi in ka daran la yidhi. Halkaa waxaan leeyahay, Cabdilaahi Mujaahid, idinkaaga masuugi mayso wixii aad leedahaye, halgankana ninba maalinunbuu yimiye. Wixii gefa ee dheeraada ee qadafa ee kaaga yimi dadkii hadlay, gaar ahaan intii ka soo jeeday beesha Garxajis iyo intii kale ee Waddani ku abtirsanaysayba, anigaa xaalkaa siiyey. Raalligelin baanu kaa siinay, waa kaa raalligelinaynaa. Anuu afka waayeelka reerka ku hadlaaya, waxaannu leenahay xaal qaado, intaasu ha ku deeqdo, hadalku ha ku go'o. Kuwa xagga Cabdilaahi ka soo jeeda ee iyaguna sidii nin Cabdilaahi difaacaya iska dhigayana, waxaan leeyahay, waar Cabdilaahina waa nin qaran oo ninkaa waddanka madaxweynaha ka ah, dee kursigunbuu dheeryahaye, waa isku martabad. Dowladduna dee waa dowladdii qaranka oo gar iyo gardarraba waa la maagayaa, idinkuna joojiya. Xagganna waa anigaa raalligelinta ka bixiyey. Cabdilaahi wixii lagu yidhi xaal baan ka siinayaa, wixii isagu yidhina waa maaf, alla wax laga soo qaadayaa ma jirto. Intaa waxaa ii dheer, Cabdilaahi midh baan leeyahay, qolada Garxajisan midh baan leeyahay, Cabdilaahi midh baan leeyahay. Waxaa tahay oday weyn oo reer Somaliland miisaan ku leh oo muxtarima oo dadka u dhexa. Waad hadlaysaa oo siyaasi baa tahay oo hadalla waa kaa soo baxayaan. Inaadan waxaad yeeshaa hadalkaagu hadal tudhaalala ha noqdo, oo haddii xukuumadda toosinteeda iyayna tudhaala ha ku jirto. Waad hadlaysaa, ninka siyaasigu wuu hadlayaa, hadduu reer taabanayana tudhaala ha ku jirto. Cabdillaahi midhkaasaan leeyahay. Qolada Garxajisan midh baan leeyahoo waxaan leeyahay, Garxajisow, kursiga iyo miidiya lama wada fadhiisto. Kursigii baa fadhidaan, ka kaca miidiya oo iska ilaaliyo, miidiya ha fadhiisanina. Dowladdaa la maagayaa, qarannimaa lagu maagayaa, ma difaaci kartaan, idinku ma jawaabi kartaan. Haddii xitaa waxa lagu maagayaa ay been yihiin, ninka Garxajise ka jawaabaa nin reernimo ku difaacaya cirun buu noqonayaa oo isagaa kii wax yidhi ka ceeb badanaya. Haddii reernimo laydinku maagana, kursiga ninka fadhiyaa laydiin jifaynayaa, iyadana ma jawaabi kartaan. Wuxuu hadalkaygu ku kooban yahay, Garxajisow, kursiga iyo miidiya lama wada fadhiyo, ha soo fadhiisanina miidiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.